Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen oo shir gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa ay ku ansixiyeen siyaasadda jaangoynta mushaharka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Siyaasadda jaangoynta mushaharka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda waxay caawinaysaa xaqiijinta ujeedooyinka dowladda ee ku saabsan habka mushaar bixinta iyo astaynta darajooyinka shaqaalaha rayidka ah. Baahida siyaasadda hirgelinta keenta ayaa ah in laga guuro nidaamka hore ee darajooyinka shaqaalaha ee ku saleysan kaliya heerka waxbarasho, loona guuro nidaamka cusub ee ku saleysan baahida shaqo kasta ee dowladda, kuwaas oo ay ka mid tahay aqoon, waayo-aragnimo, xirfad iyo karti. Siyaasadda la meelmariyay ayaa meesha ka saaraysa nidaamka hadda jira ee darajada shaqaalaha ee ku saleysan kaliya heerka waxbarasho, balse aan loo eegin heerarka kala duwan ee mas'uuliyadaha shaqooyinka la qabanayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.